Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo kulan warbaahineed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay caasimada Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarkii ugu maqnaa dalka Itoobiya. Waxa uu daarnaa. Waxaa kale uu gudoomiyuhu sheegay inay waddanka ka jirto shaqola'aan baahsan, isagoo xukuumadda haatan talada haysa sabab uga dhigay. Waxaa kale uu ganafka ku dhuftay gudoomiyuhu inay jirto tabashooyin badan oo ay bulshadu tabayso, balse aanay jirin ciddii ka hoos qaadi lahayd. Waxaa kale uu gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro bogaadiyey guddidii soo afjartay colaadii Ceel Afweyn. Ugu dambayntii waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay arrinta waayadan buuxdhaafisay dhagaha ummadda Somaliland ee goosadka taliya Caare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida.
Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa xaaladda guud ee Somaliland halkay maanta marayso. Somaliland waa qaran 27 jirsaday, hase yeeshee weli aan ku guulaysan himiladiisii koowaad ee ahayd inaynu hello ictiraaf caalami ah. Waxaa maanta jira dhaqaale xumo ay ugu daran tahay sicir barar naxariis daran oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana aanay ku guulaysan inay xal u helaan. Waxaa jirta shaqaala'aan baahsan oo shacbiga dhammaantii taabatay, gaar ahaana dhallinyarada Somaliland. Waxaase nasiib wanaagga in hantida ugu weyn ee shacbiga Somaliland gacanteeda ku jira uu yahay mid ka mida nicmooyinka Eebba bixiyata ugu weyn, oo ah amni, xasilooni iyo nabadgelyo. Xasiloonidaasi iyo amnigaasi waa astaanta Somaliland kaga duwan tahay Soomaalida inteeda kale. Waa waajib ina wada saaran dhammaanteen inaan ilaashanno nabadgelyada, Ilaahayna ugu mahadnaqno. Weli waxa maankeenna iyo maskaxdeennaba ka qoyan geedigii dheeraa ee qodxaha iyo xanafta badnaa aynu soo marnay nabadaynta Somaliland. Nabaddu waatay noo suurtogelisay inaan samayno horumarka maanta aan ku naalloonayno, dhismaha dowladnimada, samayn dastuur iyo abuuritaan hannaan dimuqraadi iyo axsaab fara badan. Himilada xisbiga Waddani waa ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada shacbiga Somaliland iyo in la helo dowlad wanaag. Xukuumadda Somaliland waxaa saaran oo waajib dastuuriya ku ah wax ka qabashada xaalad kasta oo nabadgelyo xumo oo dalka soo wajahda. Sida ay u maaraysana shacbiga iyo qarankuba wuu kala xisaabtami doonaa. Qarannimada, nabadgelyada iyo midnimada shacbiga waxaa ilaalin kara oo keliya cadaalad, wadalahaanshaha iyo sinaanshaha in loogu adeego shacbiga Somaliland. Maanta deegaan kasta waxaa taal tabasho weyn, tabasho heer walba ah oo taabanaysa adeegga bulshada, haddii ay tahay caafimaad darro, hadday tahay biyo la'aan iyo shaqo la'aan, wadda xumo iyo waxbarasho la'aan. Waxaa jira cabashooyin shacab oo ah inaan loo sunnayn fursadaha dhaqaalaha iyo qandaraasyada, qaybinta adeegyada dowladda, mashaariicda horumarinta.
Axmed Daar Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, caasimada Somaliland ee Hargeysa.